Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkayga iyo kuwa nagu cusubba, soo dhawaada dhammaantiina. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa cashirka buugga, cashir wax yar ka bedelan oo micnaha bilaha aan baranaynaa. Bilaha insha Allah isbuucyada waan soo geliyey, waxaa lagu dhaho familiga waan soo geliyey cashirkaas. Marka maadaama aan maalmaha soo geliyey, bilahana waa inaan baranaa. Marka maxaa la dhahaa bishii? Bisha ay aa la dhahaa. Ay, ay waa e iyo waadan bis ay. Bilahana aylar, aylar waa bilo, months. Aylar, months, micnaha waa bilo. Marka maadaama s lagu daro months ay jamac tahay, aylar, laarta marka lagu daro waa jamac. Waa soo qaadan waxyaabaha laarta raacaysa inay jamac yihiin. Cashirkeena buugga kusoo qaadanay. Qofkii aan la socon casharada hore oo ku laabto insha Allah. Marka aylar. Marka bisha koowaad aan ka bilaabeynaa. Bisha koowaad maxaa la oo January ama bisha koowaad Soomaalida Janaayo ay dhahdo waa Ocak, Ocak. January waa Ocak. January, Janaayo, Soomaalida Janaayo ay dhahaan. English waa January. Af Turkiga waa Ocak, Ocak, Ocak. Bisha labaad oo ay dhahaan Febraayo, Febraayo Soomaalida dhahaan, af Soomaaliga Febraayo waa Şubat, Şubat, Şubat waa Şubat. Marka Şubat, Şubat waa February Englishka, February Soomaaliga Febraayo. Marka February waa bisha labaad ee sanadka, February. Marka Şubat, Şubat, Şubat. Sorry, bisha laba, bisha saddexaad oo Maarso, bisha Maarso oo saddexaad oo Englishkana March la dhaho, March ama bisha Maarso, af Soomaaliga Maarso oo saddexaad waa Mart, Mart, Mart aa lagu dhawaaqaa, Mart, Mart. Marka ama March English, Maarso Soomaaliga. Bisha waxaan tegaynaa afraad, bisha afraad oo la dhaho April. Bisha afraad ee sanadka April ama April af Soomaaliga April waa bisha afraad sanadka. Maxaa la dhahaa? Nisan, Nisan, Nisan waa bisha afraad, Nisan. April Englishka la dhahaa April ama Nisan, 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 Nisan waa bisha afraad, April aa la English April. Marka bisha shanaad tegaynaa oo May. Bisha May ama bisha shanaad May waa Mayıs, Mayıs lagu dhawaaqaa Mayıs, iida dhibci la'aanta. Marka Mayıs, Mayıs Englishkana waa May. Marka Mayıs waa bisha shanaad ee sanadka, bisha shanaad Mayıs. Bisha lixaad aa imaaneynaa oo Luulyo la dhaho. Bisha Luulyo af Soomaaliga la dhaho June oo lixaad, Haziran, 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 Haziran waa bisha lixaad, Haziran. Bisha Luulyo ama bisha June, Englishka June, waa Haziran, Haziran, Haziran. Bisha toddobaad oo July, Julaayo la dhaho, Julaayo af Soomaaliga. Marka July, bisha July ee toddobaad waa Temmuz, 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 Temmuz waa bisha toddobaad, Temmuz, Temmuz. Intana July. Marka Temmuz, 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 tarmuuska kusoo xasuusanaysin, Temmuz, Temmuz. Marka bisha Augusto oo Augusto oo Soomaaliga August iska dhahaa. Af Soomaaliga bilaha badanaa magacooda anaga la iska dheerdheeraysan, af Soomaali saxa inaa u hayno ma ogi. Adin kale inta hoos kusoo qora af Soomaaliga saxda haddaa garanaysin. Marka bisha sideedaad ee sanadka waa Ağustos, Ağustos. Baashan oo jiida u eg waa yumuşak G, waa silent. Yumuşak G micnaha laguma dhawaaqo yumuşak G, wax oo soft ah, jilicsan. Marka Ağustos, Ağustos, Ağustos waa August English, August, August bisha la dhaho oo English oo bisha sideedaad ee sanadka, bilaha bisha sideedaad sanadka waa Ağustos, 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 Ağustos.
Bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad, Sebtembar ama sagaalaad, Eylul, Eylul, Eylul aa lagu dhawaaqaa. Eylul, Eylul waa Sebtembar. Sebtembar waa bisha sagaalaad ee sanadka, bisha sagaalaad. Eylul, Eylul aa lagu dhawaaqaa, Eylul. Marka waxaan imaanaynaa bisha 10aad, October. Bisha 10aad oo October la dhaho Ekim aa la dhahaa. Ekim, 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 Ekim waa bisha 10aad. Ekim, Ekim. October, October Englishka. Etim waa af Turkiga. Etim, Ekim, sorry, Ekim. Bisha 11aad oo November la dhaho. November, bisha 11aad ee sanadka. Bisha 11aad waa Kasım, Kasım, Kasım. Maadaama iidaan dhibic lahayn, Kasım aa lagu dhawaaqaa. Kasım, Kasım, Kasım lagu dhawaaqaa, Kasım. Marka waa bisha 11aad. Waxaa imaaneynaa bisha 12aad. Bisha 12aad oo December la dhaho. December, bisha 12aad, Aralık, Aralık, Aralık. Iidaan dhibic male. Marka Aralık, Aralık aa lagu dhawaaqa. Aralık, lık, Aralık waa December ama bisha 12aad, bilaha ugu dambeyso, Aralık. Marka waxaan umaleynaya inaa fahanteen. Aylar waa bilaha, months. Marka Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Haziran, Temmuz, Ağustos, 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 Eylül, Eylül, Ekim, Ekim, Kasım, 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 Aralık, Aralık, Aralık.
Marka waa intaa sanadka. Sanadka oo kaleeto inta haddaan ku qoro, sanadka waa yıl, waa hilmaamay. Yıl, yıl waa sanadka. Marka yıl sanadkaa la dhahaa. Intana sanadka waa year, year. Sanadka waa year. Intana waa yıl. I hope inaa ujeedeen. Yıl aa sanadka la dhahaa. Bishana ay, bilaha dhan aylar, months. Year waa sanadka, year, yıl, yıl aa lagu dhaqay, yıl, yıl. Marka waa sanadka, yıl. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe hanaga ilaawin, like, comment, insha Allah. Wixii su-aal iyo talo iyo tusaale ah hoos igu reebo, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.